Raggaa iga dambeeyo aada u jeedaan waa fanaaniin ka tirsan kooxda Qayladhaan. Waxay soo saareen hees cusub oo la yidhaahdo Khiyaano Qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu dhaliilayaa, dhaliil keliya xataa baaro waa lagu aflagaadeynaya. Xasan Sheekh waa la dhaliili karaa, waa madaxweynaha waddanka Soomaaliya, wax badanaa dowladdiisa ka qaldan, nidaamkiisa maalin kastaana la sheegaa, laakiin waxaan rabaa inaan dib u laabano 5 sano oo uu madaxweyne Farmaajo oo isku xaafad ka soo jeedaan talada dalka hayay, nimanka xaggee jireen markii la waayey Ikraan Tahliil oo xildhibaan Aamine la dilay oo xarunta gobolka inta la qarxiyay Yariisow iyo saraakiishii kale la dilay, ee Qalbi Dhagax oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo calankii Soomaaliya hogan oo dhahay waryaalley dhiibin Etoobiya loo gacan geliyey, oo Cabdiraxmaan Cashuur gurigiis inta lagu weeraray askartiisii meesha lagu dilay, kabaha lagula aasay, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan la weeraray, hotelka iyo deganaan lagu weeraray, Axmed Madoobe Etoobiyaan lagu amray inay soo qabtaan, Siciid Deni uu sheegay inuu ka baqay in la sumeeyo, magaaladii Muqdisho ay dagaalla ka qarxayeen dhowr iyo toban sano kadib oo ay ammaan ahayd, intii ay foodadaas iyo dhibaatadaas waddanka Soomaaliya oo lugaha kula jiray, nimankaa xaggee jireen qayladhaan ah? Intii madaxweyne Farmaajo iyo nidaamkiisa heshiiska intay la galeen Etoobiya shan dekedood lagula heshiinayay in wax laga siiyo, iyo markii ay Etoobiya ay Somaliland iyo Imaaraad ayagoo wada socdo heshiis ku galeen dekeda Berbera inay saami ka qaato, waxaasoo dhan oo qaladaada oo sida hadda dowladdan joogta ee qaladaadka u gashay nidaamkii horena u galeen, nimankaa xaggee bay jireen? Magaalada Muqdishoy joogeen. Weliba mid kamida ilmo Shire xildhibaan buu ahaa. Dadka Soomaaliyeed intay Muqdisho yimaadaan waxay dhahayeen wadankii waa horumaray, barwaaqo gaaray, guulo gaaray. Maantana waxay leeyihiin dalkii Soomaaliya khiyaano qaranaa ka dhacday. Madaxweynihii waxay leeyihiin balaayaa noqotay, baas abuuraa noqotay, waa lagu qaldamay. Soomaalidu marka waxaa looga baahan yahay inay isweydiiyaan fanaan iyo abwaan oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed u naxayn oo waaqiciga hadday tan qaldan tahay, hadday tii ka horreysa ama tan ka dambeysa qaldan tahay sheegi karin, ee maalintii xaafadiisa qofka kasoo jeedan oo madaxweynaha ka aamusaya, maalinta kalena dalkii dhahaya hoog iyo halaag baa ka dhacay, sidee baan u oran karnaa waa fanaan qaran, waa fanaan bulsho jiheeya ama waa abwaan? Fanaaniintan intii Al-Shabaab lala dagaalamayay oo magaalada Muqdisho ammaan ah oo aan ognahay xaaladdii ku sugneyd, oo Shabaab inta lala dagaalamay ciidamada Soomaaliya rag uga dhinteen, rag nolol lagu laayay ilaa hadda, rag dhaawacmeen, xaggee bay jireen intii deynta la cafinayey oo hubka cunaqabateynta laga qaadayey oo bulsho bari Africa lagu biirayey oo UN-ka laga mid noqonaya golada security? Wax heesa iyo fariina ma dhiibeen? Su-aalahaas oo dhan dadka Soomaalida ee jawaabtooda u taallaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa qadaad badan ay galeen, waana sheegnaa, waana sii sheegaynaa. Laakiin fanaaniinta Soomaaliyeed haddii ay qabyaalada gasho ama ay qabiil galaan, dalka waa kasii daraya. Meel kastoo Soomaaliya hadda ay ka jiratay, culamadii is haysto, siyaasiyiintii is haysto, niman dhalinyaraha hees kala soo saaro aada u qurux badan oo ay leeyihiin hantida qaata, wax kasta idinka iska daldasha, laakiin dhulka noo nabadgeliya. Niman fiican bayaan heestaas. Hees ma ahayn oo qof dulminaysa. Dowlad goboleedyado dhan baa lasoo qaadanayay, dowladdii Soomaaliya lasoo qaaday, nin kasta waxaa la yidhi waxaa qaadan karta qaado, adiga dherag, laakiin dhulka noo dhaaf.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Doctor Cabdulqaadir Yuusuf Cabdulaahi. Waxaa sharaf inoo ah inaan ku dhawaaqno in hay-adda Bisha Cas ee Qatar ay ka fuli doonto cisbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese mashruucii ugu weynaa abid ee waddanka lagu qabto, kaas oo la xiriiro qalliimada carruurta ku dhasho wadnaha daloolo. Adeegyadan caafimaad dhammaantood insha Allah tacaala waa lacag la'aan, wuxuuna qalliimada ay bilaaban doonaan 5ta bisha Janaayo sanadka 2025. Isdiiwaangelintan waxay ka socotaa cisbitaalka takhasusiga Somali Sudanese.
Maxaa diiday in heesaha sidaas oo kale ah oo waktiga iyo xaaladda ka turjumaya in lasoo saaro intii qof la caayin lahaa? Aad waa mahadsantahay aragtidaada. Waxaan soo hadda ka hor fanaaniin hees soo saaray oo ay bulshadu dislike wax la yidhahda intay saartay, muuqaalkooda YouTube-ka laga saaray ama report laga bixiyey. Tanna waxay u socotaa waddadaas oo kale. Aad waa mahadsantahay aragtidaada. Qaybta hoose faada noogu reeb muuqaalkaas, sii share garay. Heestan iyo waqti lagu soo beegay, nimanka masaxan yihiin Qayladhaan ilmo Shire mise waxbaa ka qaldan? 5 sano oo hore oo ay dhibaatooyinkii waddanka dhacay xaggee bay ku maqnaayeen? Aragtidaada qaybta hoose faada noogu reeb muuqaalkaas, sii share garay. Aad iyo aad waa mahadsantahay.